Ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allahu akbar. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aan loo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo bas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Aan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Laascaanood. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Laascaanood. Waxaa arkayseen niman Isaaq waxay ku hadlayeen, ma iman karee, waa sidane. Halkaasaan waxaan ka idhi, ninkana gurigiisii buu imanaya. Qaar baa ila yaabay, qaar baa fajacay, qaar baa amankaagay. Ikhyaaliga ummad ku nool dee u taag heli mayse haddii qofku ikhyaali ku nool yahay. Title saami qaybsi buu sitay oo la yaa Daarood Ismaaciil, guriguna waa guri Daarood. Waxaan haddaba Isaaq ka sheekaynayo ee ummaddan baaba'a wax qabtaa lalaayay, wax allaale wax loo geystay na ma jiro, ma imanayana. Wuxuu yidhi aflagaado iyo cay iyo wixii ay shubayeen godob waxaan ahayn may kororsan. Ninkiina wakaa ku damaanshaadaya. Bal inkaarta reerkaa ku dhacday, inkaarta reerkaa ku dhacday iyo daaba'a ku dhacay iyo handhikaabnimada ku dhacday iyo nacasyada hogaaminaya ayaa aniga ayaa waxaan soo dhan igaga daran. Me adduunyada waxaan u qoray warqado oo waxaanu nidhi ninkaasi ma iman karo, Maraykankaanu la hadal. Adduunyadu miyaanay daawanayn iyadoo fiidiyooya ah madaafiic lala dhacayseen aan meel walba fiidiyoyadii laydinka dhigin? War horta dadkani ma dad baaban baanu la hadlaynaa? Waxaanaanu la hadlaynaa waa iyo yaa niman yahow, wixii lala dhacayey ee la duubayey ee adduunyadu la hadlaysa lahay ka daa ee la geeyey ilaa iyo maxkamadda adduunka, miyaanay Laascaanood ahayn? Maxaad ka qoraysaa? Waa cajaayib, waa cajaayib. Anugu yaabna oo ama kaagna oo fajacna. Waxay ku leeyihiin Maraykankiiba mid la yidhi waa wasiirka arrimaha dibadda malaa reer Maraykan ahaa ayaa bildinka cad ee Maraykanka intuu dhinaciisa soo dhinac taagay oo telefoonkiisa sawir iskaga qaaday oo yidhaha maanta Trump baan u dhowahay. Waa dadka doonaya in been loo sheego. Dadkaa jecel waxaa hayaay hayaay, ma arkayse, waar ma arkayse. Yaa ummaddaas waxay ku nooshay ka war. Xaqiiqadii iyo realitigii way ka fogaadeen. Waxay ku nool yihiin waxaynaan garanayn. Inkastaan arkayay dhalinyaro yaryaroo ilay dadku isku mid maahee oo soo baraarugaysoo la yidhi bal ra'iisul wasaaraa imanaya Xamare, ka waran, ka waran Laascaanoode.
Maamulka Soomaali mise war bere hore ugu dambeysay nimankani maamul bay samaysteen SSC la yidhaahdo. Ka warrama, carruurtaa yarar baa caqli dhaanta, waayo waxay og yihiin hadday run sheegaan in dadkani xanuunsanayo, daadanayo, maranayaba. Markaa dadkan waxay yidhahan waxaanu ku haynaaba ummaddan inaanu beentan u sheegno, iyagaana doonaya. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Intee in leeg bay ku wadaysaa? Intee in leeg ayaad ku noolanaysaa been? Ilow soo afjarmaysaa. Midda kale, wixii aad ku samayseen miyaydaan garanayn? Miyaa ilowday? Midda kale aan idiin sheegaya, qofka adigoo kalaa laga soo qaadaa. Anigu markaan wax ka hadlayo naftaydaan ku masalaa. Inta ninka taagan yahay meel walba, inagaba qaar baa Xamar jooga oo barakacayaal loo yaqaana, barakacayaal ayaa loo yaqaana. Inta ninka nool yahay inuu nin dhulbahanta ah ama Warsangeli oo hartii uu maamulkiina yimaado, afartaa iminkaba ku haystaan mooyaane, ha sugina. Tusaalaheedana waan idin siinaya, tusaalaheedana waan idin siinaya anigu. Dadkaa aa waxaa ku samayseen ee guryahoodii ka barakiciseen ee aad sidaa u gasheen ee madaafiicda la dhacdeen ee aad sidaa doontaan ku samayseen ayaanu wax wada yeelanayana noo imanaya. Dawa hadday duyuusa yihiin, u malayn maayos, u malayn maayo. Marka waxaan idin odhan lahaa, inta xuduudahan iyo waxaan ka baxdaan iyo dawqan, marka ugu horreeya idinku wax wadayeesha, marka ugu horreeya idinku wax wadayeesha. Oo markaa wax wada yeelataan, bal sidaa wax u wada yeelataan nususa. Idinkiibaa kala sheeganaya, Hargeysa kala sheeganaya oo leh sideeddaa xaafado, xaafadahana biyo loo gelin maayo, kuwana waa loo gelinaya oo ka iibinaya. Haye, markaa mid baan idiin sheegaya, waxaan dhacayn oo aan dhici doonin inaad ku riyootaan waa laga wanaagsan yahay. Raggii aas halkaa kala gaadheen ee 8da bilood garaacaysay ee Ilaahay solonsiiyey subax idinka soo saaray, maantana madaxdii ugu sarraysay Soomaaliya ka soo degtay inay idinku soo noqdaan koob shaaha hadday u goynayso. Bal midda kale se ilmaad reelo ila dhegaysta. Waxay yidhahdeen SSC Dhulbaante waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa dhul la wada dego, iyaguna inbay degaan. Weli dhul Isaaqleeya ma sheegtaan. Intooda ay ka degaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayay abalay gareeyeen. Balse kuwan nin dhulkiisa sheeganaya ka war. Eeg sida faraqa u dhexeeyaan idiin sheegaya. Miyaad aragta Dhulbaantoole Caynama annagaa le oo degi jiray dii waa garanaysaa? May. Qurigud annagoo le annagaa le miyaad aragta? May. Marka waxaan idiin sheegaya, Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, ummaddiinnana ka daaya baaba iyo maskaxdana ka baabi'iseen, idinkuna beentan iyo khiyaaligana ku nooshiin iska daayo. Bal marka ugu horreeya idinku wax wadayeesha ummadda tusa. Waa habeen xalay tegey. Ciise Muuse wuxuu taagan yahay maareeyaha dekedda Berbera cid kale ma fuuli karto. Yaa maareeyaha biyaha Hargeysa cid kale lama siin karaan ahayn in Habar Wala Sacad Muuse. Marka bal waxaynu ka hadlaynaa waa maxay? Waxaa laga baqayaa maareeyaha dekedda in la bedelo ayuu Ciraysaa uga wareegaalsanaya. Werar werar mara Ciise Muuse tag saanu yeelayna, Dhegaweyne u yeedh, kale u yeedh, kan u yeedh.
Markaynu inagu taa ku noolahay oo aynagu kala isu sheeganayno wax magaaladii la wada lahaa hadda weeye oo Hargeysadii la wada lahaa weeye ee ummaddu wada deganayd, cidda kuu imanaysa waa iya markaa? Bal ii sheeg. Iyo laantanaad la xadraynaysa meelahan la wareegaalisanaysa gurigaaga kelingare horta. Nimankaasina nimana wax kula yeelanaya iyo nimana ay isu soo noqonaysaan maaha ee nabad ku wada daaqa. Waxa only wanaagsan in nabad lagu wada daaqo, waddooyinka la furo, laysdhex maro, qolo waliba borderkeeda joogto, xuduud qabiileedkii siday caadadu ahayd, xuduud qabiileed siday caadadu ahayd. Waxaan se Hargeysa ka wadaan iyo Maraykan baanu la hadalnay iyo adduunyadii baanu la hadalnay oo lasoo farageliyey. Adduunyadu already warqadihiinii korandhaqle wuxuu ku sameeyey bay haysaa, ooma dhoofi karo. Waa kaa beerta Cismaan Dacad fadhiya, sawiradiisii iyo fiidiyoyadii yaa la hayaa wixii lagu sameynayay. Markaa waa laydinku qoslayaaba. Markaa kii lahaa gantaal baan ku dhufanayo, dee kaalayo dhuuso ku toogo, ya kaalayo dhuuso Hargeysa kaga soo toogo Laascaano. Lawa kaa damaashaadaya ee ninkii la odhan jiray Xamse kaa damaashaadaya iyo sida loo soo dhoweeyey iyo dhagaxa la tuuraa dhulka ku dhici maayo. Nafka qaad, naftee ka qaad wataas kumeey waxaa shubayseen mee eg. Saasaa wax walba loo soo guraanadaya. Xaqiiqada haddaad ka tagto sidaasay mar walba ku hor imanaysaa. Marka allaale wixii aad samaysaanba iyadiyo xaqiiqo ah saasay idin hor imanaysaa. Marka SSC iyo Xamse wuxuu u yimi iyo waxa ay ka doonayaan iyagay u taalla oo taladooda iyagaa la deg. Laakiinse waxaan anigu idiin sheegayaa inaydan ku habsaamin ummaddaa socotay. Ina Cali Waraabo, ina Garcaso aan garanayo, muxumadda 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 hala soo dooyo, muxumadda hala soo dooyo, macal muqumadiisii ay qaateen, muqumad kalaa soo jaraysa madinku hadha. Anigu run baan idiin sheegaya, waa ka gartarantihiin, waa ku adyadoonaysaan. Dad baad isleedihiin Ilaahay dhulkiisu ku abuuray qabsada, mana qabsan kartaan, waana soo jeedaan. Anigu faraa kala baxaan idin oran laha, waa kala bixi weydeen. Waxaa ka heshaan koob shaaha iga shubin aniga. Waxaa ka heshaan dadkaa aad dhibaataynaysaan, aad hagardaameynaysaan, waxba aniga iga siinina, waxba koob shaaha aniga iga shubin. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaan arkayay mid Burco ka hadlaya oo Ramaax qabsaday oo yidhi bara saabkii wuxuu ku mashquulsan yahay qurxinta xafiiska oo abaaraa jira, abaaro ayaa jiru ku leeyahy. Hadday abaara jiraan Ramaax ma roobba? Egsa laysugu gardaroonayaan idiin sheegaya. Ramaax ma roobkii daaya mise waa madaxweyne? Miyaan gobolku aanu lahayn dadaa u doorateen? Ila ninkani dowladda dhexuu ka socdaaye, dad u gudbiya waxaad doonaysaan miyaanu lahayn? Ila waa ninkii ciraa soo saarteene, muxuu abaarihiina ka damcay? Waa kii berigii waxaraa yaryar inta caagada mooyo saxadaa biyaha ku siinayey, berigii ololooyinka waday. Annaga maskaxdu nama guurtaata, sama ogid. Marka bal waxaa ku andacoonaysaan ee Ramaxa ku eryanaysaan, war waxa caadigaa ku eryada ee gobolku leeyahay. Abaarta Ilaahay baa keena roobkana, Ilaahay baa keena. Ducaysto, iska daaya dulmigan iyo waxaana ka wadaan. Dulmigana ka wadaan degaankiina ka joojiya, oo inta dulmi wadaan Ilaahay abaaraa iyo xanuunada saasuu idinku wadaya, saasuu Ilaahay lawarka idinku haynaya. Waayo wanaag oo dhanba Ilaahay uu idinka habaara, waxa xuma ahayn ma raadinaysaan. Markaa waxaan arkay mid Habar Jeclaa oo odhan jiray waxaan ahay barabosolle iyo waxbaan qori jiray, Cirooy abaalaawe ole iigu keena Xamse Hargeysa. Madhaxii ma haysaa? Madhaxii eeg. Waxbaan idiin sheegayaa, dadkani inay ka shubeen bere hore ayaan idiin sheegaya. Waa odayaal, carruur maaha. Aalad baa la iska soo gelayaa, waxbaa la iska odhanayaa, waxaan inuu ka daba imanaya mooga, before iyo after in lagu qabanaya mooga, iska waraaqaya, adhowna waa la hordhigaya isagiyo 1000 qofa 1000 mar wax ku hadlay, mar kale wax kale ku hadlay, mar kale wax kale ku hadlay, mar kale wax kale ku hadlay. Marka waxaan idiin sheegaya, waxaadan samayn karin ama aadan yeeli karin ama aadan qaban karin looma sheega naftaada been. War waxaan ma qaban karree, intan joogta sidaynu u kabkabnaabaa garan laadin, sidaynu Berbere loo wada yeeshaa, sidee Hargeysa loo wada yeeshaa, sidee Burco loo wada yeeshaa ayaydan samayn kareen oo aynu wax la wadeelaya uga dhigno ma jirto dii. Markaasa waxaad ku ololaysaa 2 sannadood ka hor meel bilaanigisaad kaga orday, waxaa laalaa wixii Siyaad ka tegey iyo wixii lasoo dedejiyey Etoobiya Tigreygu under tableka ahaa yaa 25-kii Agost in lagaala hadho. Waxa warqaddii ay saddex iyo 25-kii soo saareen ayaan halkan idinku hayaa, waanaan idin boos garaynaya, caqligeedaan idin sheegaya. Waxay ku leeyihiin hadday waa warqad ay soo saareen 25-ka Agost, ciidamadii qaranku fadhiyadii ay Laascaanood ka fadhiyeen way ka soo baxeen, qaarra way lumeen. Bal haddeege qaar ba meeshii wixii ka dhacayeen dad waxaasaa lagu sheekaynaya. Wallaahi inaanan been idiin sheegayn iyo bilaahi iyo tallah, macbuudkaan ku dhaartay inaanan been idiin sheegayn. Warqaddu waxay ku leedahay, warqaddu waxay ku leedahay, waa bal hadda dhegaysta. Haddeege waa at that time baan ka hadlaya anigu, waqtigaa Kora Dhaqle iyo Mujrimka iyo ay meesha joogeen. Waxay ku leeyihiin, waxaanu u sheegaynaa shacabka Jamhuuriyadda, bal hadda dhegaysta, Somaliland in maanta oo taariikhdu tahay 25-kii Agost 2023-kii, adeeg, ciidanka qaranka ka soo baxay fadhiyadii uu ku sugnaa ee bariga gobolka Sool yaa istaraatijiyad ciidan awgeed. Yaa waaryaa islaama, hadda dhegeysa, waa maalintii bilaanigis, waa maalintii bilaanigis yaa laga sheekaynaya istaraatijiyad awgeed. Aan wado, eeg, waxaasay masaarifsan maxaa shacabkoodii. Aan wado, istaraatijiyad ciidan awgeed. Waa hagaag. Intaa markay maraysay waxaa jira ayuu ku leeyahay haddana, waa masaariiftii dee been tahay. Waxaa jira ciidamo ka lumay yaa waddooyinkii loogu talagalay oo yaa waryaa islaamay. Waa 25-kii Agost.
Hadda eege, at that time baa propagandaha la qoray oo waxa laala haysteen gacanta lagu dhigay. Muxuu yidhi? Waddooyinkii loogu talagalay inay ka soo baxaan oo weli aan soo gaadhin goobihii loogu talagalay. Ciidan qaranka waxa ku jira, waxaa ka jira dib isu habayn. Hadda eege, dib u habayn iyo diyaargarow culus oo cadowga laga hortago. Kumeey war kumey SSB iyo G36 meelay ku dambeeyey? Bal waxaa laydinku sheekaynaya daba eega, waxaasaa laydinku sheekaynaya. Waxa laala waxay dad iyo dunya lahaayeen waa maalintii la qabsaday, waa maalintii la qabsaday. Dad iyo dunyo waxay hayeen waxaana waa la qoraya. Imigana Xamsaa loo hanjabiyey. Bal idinku warran, waxay ku leeyihiin ciidamadii way soo guureen, qaarna waddadii bay ka khaldameen. Markaa ciidanka dib u habayn baa lagu samaynaya, istaraatiijiyad iyo waxba yaa kumeeyade me istaraatiiji xagu maraya SSB iyo magaranaysa. Marka waxaan ka hadlayaa, eeg, ummadda waxaa ku nool ee beentaa ku nool ee khiyaaligaa masaarifsanaysa ayaa waxay ku leeyihiin aanu seexseexanne, maxaye been noo sheeg. De inaad haddaad been ku seexanayso kuumaba sheegayo, soo jeed. Haddaad been ku seexanayso beenaan kuu sheegaya iga sugi, been sheeg buu ku leeyahy aan seexde. Marka waxaan la yaaba waxaa lagu sheekaynayo miyaanay cajaa'ib ahayn? Marka waxaan idin oran lahaa, Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aa shahaadataan danihiinna gaarkaa ka hadla. Waayahay, waynu aragnaa koonfur inay siday tahay oo aan maamul ka jirin. Haddaad doonaysaan inaad dad noqotaan, waa inaad intaad waxaan joojisaan iyo brobagandahan iyo beentan aan soconayn ka fadhiisataan bini'aadmiga oo aad toobad keentaan. Toobadda way furanta. Haa, hallow, maxaa ku dhacay inanka? Hallow, sog, anaa kugu soo celinayo. Sog, sog, adeerkayo, sog og. Hallow, war codkaa kaa xidhane. Codka adeerow kaa xidhan, codka, codka, codka adeerow kaa xidhan. Hallo adeer, codkaa kaa xidhan, codka, codka, codkaaga fur. Maxaa siya dee? Maxaa siya adeerow? Yaa waxbaa siye.
Waxbaa siiyahey. Soo qof kaleynu ku eegaynay. Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay oo nimayow idiin sheegaya, waxaan soconayn, waxaan soconayn inaad ku wareegto. Yaa ma garanaysaa? Waa laga wanaagsan yahay. Runina waa run, beenina waa been. Nimankaasi way tageen, way tageen. Wax kula yeeshay daa inay xaggaaga soo eegaan, wallaahi ma doonayaan. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaynu ugu tagnaaba waa xasarad, mana qabsan kartaan inta ninka nool yahay, waayo hore u qabsan kari weyde oo wax idinku dhacay baad garanaysaa, wax idinku dhacay yaa garanaysaa, ma garanaysaa? Markaa is ilaaliya, is ilaaliyaan idhi. Waxaa jira orgobayaal. Yaa exactly inta hadda loo taliyo hadal cad weeye. Intay haystaan maanta ee gacanta ugu jirta, bal hadda ilmaadereyaal u eg, ilaa waa aaladii hadhow baa soo geynaysaani. Ereygii aan idiin sheegayay ee Laascaanood mahooyadiin baa leh, horta ereyga anigaa leh, ha koobiyeeniyeen oo qaar ha sii qaadqaateen, laakiinse anigaa leh. Markii la garaacaya ilaa Laascaanood waa degaankayagii, adeeg ayaa ku soo saaray. Shalayna waan ugu celiyey, maantana waan ugu celinaya. Laascaanood mahooyadiin baa leh, waa simbal. Maya, hooyadayna male, aabbahayna male, waa niman daarooda dhulkiisii. Simbal. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Dubad.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maya, telefoonkaagu wuu fiican yahay, dadka iyagaa mashquulsanaa laga yaabaa.
Maaniyo uu geli leeyahayba ninkaa Ingiriiska jooga.
Marka maya, ma aqaan, waxaa laga yaabaa dhulka hoostiisa inuu ku jiro laga yaabaa.
Mooye wadaabta.
Ama meelaha oo wadooyinka meelahaas ma. Horta Sultaan Dubadow, maxaa la yidhaahdaa, nimankii saaqaayay, nimankii majeertaynta ugaalanayay maanta wuu soo degay, maxay wax u qaban lahayn?
Maxay qaban karaan dee nin dhulka dhulbaantaa leh.
Sultaan Dubad, maanta saaka aroortii waxaa soo gala wadanka magaalada Muqdisho kasoo tegey hub aad u culus, wallaahi xaqiiqada dhabta meel walbuna ku qoran tahay oo Qatar ay soo gelisay 600, 6700 oo qoryo ah. Ma aha AK-47 iyo waxaas midna ma gantaaladan garabka lagu qaato oo la tuuro iyo waxyaalahaasa u badan, iyo qoryahan oo saraakiisha lagu leynayo oo magac adag uu leeyahay, magaciisa waa iloosana, waxyaalahaasa u badan, iyo meesha lacagna waa la geeyey. Ujeedada hadda loo tegana waxay tahay in loo sameeyo tababaro ciidanka iyo xirooyin ciidanka iyo isbitaallo. Marka reer Imaaraad halkaa way ku gacan galeen. Cabaadka Isaaq iyo Majeerteen keliya maayste, Raaxaweentii waa cabaadaysa, Hawiyena waa cabaadaya.
Isla calaadeeda.
See u yeelan kartaa beesha Daarood saddex maamul ayaa laga cabaadaya? Marka xaalka halkaasuu marayaa, Sultaan. Dhibka jirana sababta ah markay Puntland ay soo fadhiistay miiska, Maxaa dhahaye, SSC ay soo fadhiisato, Jubbaland ay soo fadhiisato, waa saddex maamul. Marka Raxan Weyn hal maamulaan leenahay yidhaahdeen. Adaan Xasan adaana kala gooye, saddexda gobol oo kale naga maqan waa dhul leedahay Myland. Marka xaaladii bariga dhexe maraysa, laakiinse meeshan dhiig wuu daadanaya, waxba ma qaranaya, dhiig wuu daadanaya. Wuxuuna daadanaya waxaan loo soo socdaan ceelka holhol wa dhibaanta idinkana intaa ku seexda, kusoo toosa, ku feejignaada. Laakiinse labada maamul dhinacyada idinka xiga awoodda maanta idinkugu soo duulaan mala, hubkaasna hadda gacantiina u galay. Walaa Hawiye idinku soo duuli kareen, walaa cid kale idinku soo duuli kareen. Ama hadda nimankii Muqdisho joogay oo safirin buu bixiyay barakacayaasha.
Barakacayaasha haa.
Maanta cid juq tiraahda waa la waayay maalmihii ugu Baq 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 baq.
Dee miyaa la odhan karaa?
Wallaahi waxaana soo xasuustay gabay gabadhii shalay ay sheegaysay, iidoon marduuf qaateel walluu ku raftaa.
Aya.
Gabaygaas soo xasuustay.
Inanta yari dee way yaabtay.
Haa, marka aaway baqbaqdi iyo aaway sababta buurta kala jeexa markay fuulaan biyo raaciska iyo jabanaha iyo qarxiska ee cunaan.
Haye.
Afar qaadku waa afar nooc waay. Nin isku bixi 24 sac soo jeeday wuxuu iska sheegay waxa doonu iska sheegaya.
Sax.
Aroortii jabanay yidhaahdaan barjo, biyo raacis iyo qarxis. Marka qof imilqaadkaas kusoo jiray xaaladuu ogyahay iska yar. Marka reer Hargeysa taasay noqotay. Marka waa arkaynaa cirana maanta guriga gudahay ku xirnaayeen, waxay soo saareen waa sugaynaa, sababta maanta adduunka wax kala qarsoon ma laha.
Maxay odhanaya dee intay madaxtooyada soo taagaan waanu cambaaranaynaa, ma waxaan ahayn buu odhanaya.
Wax kale uu samayn karo ma laha.
Ma jirtee.
Wax kale uu samayn karo ma laha. Hadda magaalada Laascaanood ciidankii Dhulbaante ee joogay magaalada waa laga saaray, labada xuduudaa la geeyey.
Ka waran.
Famaan ninkan saddex diyaaradood oo ciidan u keensaday, hubkiisana way wateen, hub cusubna waa loo keenay, hubkiina masa maantuu soo qaaday.
Sax.
Wallahi diyaaradda teelakeed waa yaabaysa, qadareen ka timi. Ay meesha xaaladda way qasanta, maca Iiraana ku jirto ogow ya.
Waa gartay.
Qatar keli maaha, waa Iiraan oo Qatar. Xuutiyiintana hanjabaad bay bilaabeen.
Waa gartay.
Sababta Iiraan meesha ku jirto, Xuutigana waa la socdaa.
Waa gartay.
Marka Imaaraad gabalkiisaa dhacay. Marka Hargeysa iyo Gorow waxaa u qabto marka.
Waa gartay.
Xaalka marka halkaas maraysa, dhibaatada kala taaganna nimanka Hawiyana iyagana baaq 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 afkay kaga soo hartee iyo dad la shirqoolo.
Wax kale waa garan lahayn.
Xabadda la iskaga dhiga annagana waa ka baxnay. Habar Jecla waa kasii liidana, xabadda ugu horeysa annagayna leefi jirtay. Runtaa fiican, ninka raggaana jabkoo inuu sheegtaa fiican.
Sax.
Waatana abgaalka markayna qabtaan madaxa masbaar noogala dhici jiray. Waa kaasaa nin oo surra ah oo diidi kara ma laha. Laakiin maanta waa indhihii maskaxda noo furman. Marka xaalka halkaasuu maraya. Marka Hawiye waxay u dacwoonayaan saddex maamul goboleed oo Daarood, annagana laba maamul goboleed. Haddii iyaga dhul badan oo Ilaahay siiyey oo Hawiye hal gobol ay leeyihiin ma jirto, waa degmooyin wa. Aniga iyaga isku mid aan nahay.
Xataa hadda fiir, Black Hawk Down iyo waxaas lagu leeyahay, wallahi rag soo riday rag Surre ahay. Wuxuu Ceydid uu ka kamban jiray, uu dhihi jiray iyagaa ilaalinayo, iyagaa haddayna dagaalka igula jirin ma gelaayo. Taase xataa idinkii Saaq xataa nooma qiraysaan. Waaga SLMta dagaalka aa wateen rag badan oo Surraa idinkugu jiray.
Tokii halkan aaladda isagoo kii gala ee ka dagaalamay Burco iyo Wadaamo Gooye iyo halkan ka hadlayay.
Maxay noqotay?
Kii ku dhaawacmay ee ka dagaalamay baa halkan ka hadlayay.
Maxay noqotay? Xataa noolama ogola dhulka kuwa xaara xataa noolama ogola.
Bal ka war.
Ya taasna anaga waxaa noo keenay Allah u naxariise Sheekh Ibraahim Suuley, qof walbana ugu yaqaano, waa macruuf, waa culummada Soomaaliyeed ku jiri jiray. Waatana Cumar Cati iyo gruubkaas ay u tegayaan Ismaaciil Cala Bokor iyo marka taariikh dheer waa taas ma gelaaye, laakiinse xataa guusha waa lala gaaray. Dadka walaal kula ah kula deganna almiina xataa agaasimo u ogolo.
Ma jirti, ma jirti.
Sida Ciisihii kale lagu soo shaqaysay, Bin Axmed baa tiin la dhahay, anaga binadaasay naga reebeen ma Lanahay unbaa anaga noolagu soo kaxeeyey.
Ay, ay. Wallaahi billahi, anigu nimanka Ciise ka naxaa moogtay. Waa caadi baa loogu guuray, soo moogid?
May abti.
Samaroon baa madaxa dee Samaroon ay isdhaleen yaanu madaxa u gelin. Gaw gaw eraankaa waa kuwaan wada hadlin.
Wallaahi anaga maalintii uu nagu soo dari waaye maamulka ina Ibraahim Cigaal, annaga maalintaasaan qaraar qaadanay. Maalintaasaa taladiina iyo waxaa wadataan oo dhan ka baxnaba. Haddii nin Suroo qeylinayo ma arkaysi ku dhahayo.
Ma jirti.
Nimanka reer Isaaq saasay noo galeen.
Ma jirti.
Sababta ninka raggaa mar waa la khiyaanaa, laakiin mar labaad haddii la khiyaanaanaa.
Ahay. Wadhi abtiyow kii Surre sheeganayee carcararaya marra Mudug ka cararaya marra Etoobiya cararayay.
Kii raqii ruuxiis waa la weysan yahay.
Oo xaguu ka dhacay ninkii meel la cuna?
Wallaahi raq iyo ruuxiisa waa la weysan yahay, laakiin anaa raadina, anaa akhbaartiisa keenayo.
Bal bada gelaya. Abtiiniyo Eeg eeg, markaad bada gasho dhulkaa xitaa kula yaraanay, laga yaaba ninkaas inaanu guriga ka soo bixin.
Wallah waa taa. Maya, ma tegi karo degaamada Suraha ee degaan, ma tegi karo.
Waa gartay.
Mafahant? Tawfiiquuna tegi kareen, Camaaruuna tegi kareen, Bacadweynuuna tegi kareen, degaankaas degaamadaas oo dhan ma tegi karo. Marka maxay noqotay? Inuu Hargeysa ku kabado iyo inuu Etoobiya aado, Addis Ababa aado.
Waa labadaa midun.
Sababta annaga abtirsiina Oromo waxma nooma gelin. Maxaa aniga Oromo waxay Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay.
Waa run, waa run.
Kaa Soomaaliga ogol Daarood, kaa Soomaaliga ogol Isaaq, kaa Soomaaliga ogol Raxanweyn, kaa Soomaaliga ogol Jareerweyn, dadkaas aniga walaal ah. Abtirsiina markii la aado nimankaas Soomaaliyeed ku abtirsanayo intaa Xabash ku abtirsan ah. Marka insha Allah kitaan dibad Ilaahay khayr ha ka dhiga, laakiin waddanka xaaladiisa ma sahlana wallahi.
Wallahi masalan Dhulbaantow ceelkaa holhol gaar culus ka hay. Waxaan loo waxaa la isku dilayaa waa degaladaada.
Wallahi dhinaca kalena dhinaca kalena
Waxaa la isku dilayaa waa degaladaada.
dhinaca kalena dhinaca kalena Amerikaan iyo Imaaraada socdo.
Waa degaladaada. Ya.
Dhinaca kalena Amerikaan iyo Yuhuudiyaa socdo iyo Imaaraad. Marka meesha waxay u socotaa goob dagaal isgelaysaa se u tahay, Allahu aclam, laakiin Allah kala qaboojiya. Ummadda Soomaaliyeedna xaqa Allah wada tuso, dalkoodana Allah wada tuso.
Amiin, amiin.
Wax kala dhihi karnaaba iska yar.
Amiin. Ma jirti.
Ya.
Marka taasaan kaga baxaya insha Allah. Kheyr iyo barakaa kuu rajeynaya, wabillahi tawfiiq.
Aad baad mahadsantahay abti Xamse Allaasiya wadarwiishiya. Maxaynu samayn karnaa? Wadiga arkaysa damaashaad ka dhacaye, aragtaye, maxaad odhan meeshaad wax kaga jiray buur wax walba oo lagu sii maahmaha lasii yidhi aragta ee maxaad odhan meeshaad wax kaga jaray. Aflagaadana way kaa tagtay, aflagaadadiinni iyo markii eeddi socon weyday. Markaasa waxay ku leeyahay adduunyadaanu warqada u dira, meel walba warqadaa ka yaala. 8dii bilood ee la garaacay iyadoo fiidiyoyaa iyadiyo sawira ah ayaa la hayaa oo meel walba la dhigay, xafiis kasta. Ka warrama. Markaasaa Hargeysa been lala taagan yahay oo intii hadhay been loo sii walaaqaya, marba rubuc baa go'aya. Aakhir maxay noqonaysaa? In la kala dhaqaaqo. Wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi tallah, intay waxaasi talinayaan ee beenta ku talinayaan ee waxaan dhici karin ka sheekaynayaan, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, waa kala dhaqaaq. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, wanigaa ha'di idiin maray, been idiin sheegi maayo. Intay been masaariifsanayaan Hargeysa laga soo raro yaa oo dad la dhilifargareeyo, loogu dhilifargareeyo gobollada kale, hooyadeed bay ka tahay in la wada joogo. Waar markuu yidhi Sacad Muusaan ahayoo maareeyaha biyaha anaa haysanaya, Ciise Muusaan ahoo maareeyaha dekadda anaa haysanaya, laan baa la yidhaahdaa, qaran baa la yidhaahdaa, xuduud baan leeyahay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal waxay ku sheekaynayaan ee sabayste 12-ka milyan ee gunnadaa eryanayo uu leeyahay anigu reerkii lacagta ku magacaabnaa baan ahay. Haddaad ku magacaantay waxay waa maxay caydhan aad qaadanaysaa ee aad qaadanaysa lagaa gooyaad ooyeysa, islaantaadoo barooranaysa meel halkaa la soo gelin yaa islaantaada oo barooranaysa miyaan la soo gelin? Waa ku sidee? Yaad la hadlaysaa?